Salaamayna saxaafadda madaxa bannaan leh, annagoo mudaharaadayno, mudaharaad salamiya ku mudaharaadayna oo ka mudaharaadayno deegaanka golaha degmada Berbera ee gobolka Saaxil, annagoo khaasi ahaan ka mudaharaadayna dhulal badan oo dhul badan oo naga qaaday maayarka gobolka Saaxil iminka oo laysku haysto, oo naga qaaday baawaris ka gobol ahaaneed iyo baawar uu ka haysto dee gobolka Saaxil. Ayaanu ka madnay Master Cabdishakuur Cidin oo maayarka iyo guddoomiyaha beesha Ciise Muuse, Muuse Dalab, ayaanu ka mudaharaadaynaa, taasoo markii ay xil heleen oo xilka ay heleen, xilka ay dadka ku boobayaan, kula dhacayaan, naguna cunaqabateeyeen. Waxaanu ku codsanaya dowladda Somaliland inay naga soo gaadho xilkaa awoodda leh nala ku cunaqabataynayo, ee nala ku cunaqabataynayo nin warkii miskiina meel qabsadaba lagaga xoogayo, xoog lagaga qaadayo. Haddii ay sidan lagu sii wado, Somaliland ay ka fiirsan wada arrimada noocaasa, xukunkii Maxamed Siyaad Barre ayay noqon doontaa sideedii. Nin walba dee qorigiisa ayuu la soo bixi doonaa, deedna xishoodka iyo xayadu way tegi doontaa, deedna sidiibaa dee loo kala dhici doona, loo kala burburi doonaa Somaliland xukuumaddeedu. Saasaanu kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dowladda sharafta mudan le iyo madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo golaha guurtidaba iyo culimaadudiinta, ciddii ay qusayso arrimadaanu ka mudaharaadaynaa ee xil naga iyo madax noo ahayba, inay arrinkaa nooga kacaan oo nooga iskaga garab taagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa ama aan ka codsanaya dowladda islaamka, sharciga islaamka aan fadhiyaa oo aan joogaa, boobkaa nala boobayo ee naloo awood sheeganaya dowladda islaamka inaynu hoos noo eegto, sharciga islaamkaanu ka fadhina. Taas waa qodob. Ta labaad ee kale, waxa loo soo halgamaya ee loo soo socday ee gacantaanu u taagayna ee u xuslinayna ee u soconayna waxa weeyaan dowladdeeda sharafta leh ha ahaato. Waxase weeyaan aanu leenahay oo aanu maanta ka hadlayna ayaanu leenahay, hoos ha naloo eego oo yaa naloo xoog sheeganay oo nin naga awood rooniyo noo xoog sheeganin. Haddaanu maantidii nahay waanu leenahay, haddii xoog nagagala qaadayana sharciga islaamkaanu ka taaganay annagu. Marka iminkana waxa weeyaan dowladdu inay hoos noo eegto oo sharciga islaamka hoos naloo eego oo inaantay in nala boobayo la arko oo nagala awood roonaaday oo dowladdu wax nala qabato oo inaantay wax nalala qabtaan ayaanu rabnaa.
Tali. Aadeer. Waay. Waay.
Oo mar walba waxaanu u soconaynaa waa dowladda, waxaanu u soconaynaa waxa weeye 24-ka saacadood dhididka taa naga dareera, sibruhu naga degaa maalinta mid la dooranayo, maalinta mid la dooranayo.
Waay tali. Waay. Dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso. Haa, bis. Adiguna qof kale soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa islaanta iyo odaygii odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, waxaanu ka cabanaynaa maamulka gobolka Saaxil dhammaantii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, wuxuu lahaa waxa weeye cadaalad ayaan waxa weeye cadaaladdaa sarreynaysa ayuu yidhi madaxweynuhu. Marka waxaan leenahay waa inuu cadaaladda shaqaysa madaxweynuhu sheegayey.
Bis soo koob bis.
Raxiim. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, ma soo dhaweey. Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Saaxil barasaab kuma joogo. Waxaad gobolka barasaab, madaxweyne, gobolka Saaxil barasaab kuma joogo. Waxaad keenaysaa un barasaab baahan.